Murashaxa xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa, ayaa faahfaahin ka bixiyey xaaladda guud ee dalka, waxaana uu si gaara u dul istaagay qodobo kala duwan oo ay ka mid ahaayeen khudbaddii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi maalintii shalay ka jeediyey labada golo qaran, iyo sidoo kale khilaafka komishanka doorashooyinka oo uu ku eedeeyey in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi haatan yahay mid isagu ka takhallusaya, meeshana ka saaraya, kala dirayna, sida uu sheegay, xubnihii komishanka doorashooyinka, isagoo sheegay inaanu xaq u lahayn. Sidoo kale waxa uu ka hadlay dunuufaha nololeed ee Somaliland haatan ku gadaaman iyo qaybo ka mida guud ahaan khudbadihii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxaana uu si guud ahaan u caddeeyey, sidoo kalena tilmaamay mowqifka xisbiga mucaaradka ee Wadani. Sidoo kale waxa uu ku baaqay in xisbiyada mucaaradka ahi shir wada jir ah oo degdega isugu iman doonaan dhowaan, isagoo tilmaamay in madaxweynaha Somaliland aanu aqoonsan doonin marka uu dhammaado muddaxileedkiisa oo ay ka harsan tahay waxaan aad u badnayn kana yar 200 oo cisho. Waxa uu tilmaamay qodobo door ah, isagoo si cad u sheegay dhanka in xorriyatul qowlka iyo warbaahinta madaxa bannaanba haatan xukuumadda ay ku hayso cadaadis aad u xoog badan. Waana kan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo qodobadaasi kala duwan tilmaamaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wsala allahu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan salaam ballaaran u dirayaa dhammaan shacbiga Somaliland meel kastoo ay joogaan, gudaha iyo dibadda. Cimradii baan tegey, dalka iyo dadkaba waan u soo duceeyey. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu inaga aqbalo dhammaanteen acmaashii wanaagsaneed ee soonnay bishii Ramadaan iyo shuwaalkaba, sanadka sanadkiisana inagu gaadhsiiyo caafimaad qab iyo nabad qab. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay inuu inaga qaboojiyey abaarihii dhulka intaanu gaadhin madarkuna. Waxaan Ilahay uga baryayaa inuu deeqdiisa iyagana gaadhsiiyo. Saamaynta abaarahana uu tawciid khayr leh inaga siiyo, nimcana inoogu beddelo. Maanta dalkeenna waxaa ka jira duruufo adag, hadday tahay abaaro, hadday tahay sicir barar, hadday tahay suuqii ugu weynaa oo gubtay, shaqala'aan baahsan, hadday tahay maamul xumo iyo daahfurnaan la'aan, dimuquraadiyaddii iyo xorriyatul qowlkii aynu korinaynay oo aynu arkayno in lagu hayo dagaal meesha lagaga saarayo oo lagu curyaaminayo. Waxaa nasiib darro ah iyo dhaxal xumo weyn in 30 sano ka bacdi aynu ka warwarayno xorriyatul qowlkeennii iyo dimuqraadiyaddeenii. Waxaa madaxweynuhu ka hor akhriyey baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland khudbad sannadeedkiisii dastuuriga ahaa tii ugu dambaysay muddaxileedkiisa. Waxaa shacbiga, axsaabta iyo daneeyaasha Somaliland filayeen inuu si cad oon mugdi ku jirin uga hadlo arrimaha doorashooyinka, si shacbigu ugu diyaargaroobo xilliga doorasho kastaa qabsoomayso, doorashooyinkana ay ugu mudan tahay uguna soo horrayso doorashada dastuuriga ah ee madaxtooyada oo ku beegan 13-ka Nofembar 2022. Muuse mowqif cad iskama taagin arrimaha doorashooyinka, in kasta oo golayaasha qaranka ka hor sheegay in doorashooyinka xilligooda ku qaban doono. Shalay wuxuu malaawaalay waxaan jirin ama aan hadda oolin ama iman doona oo ay suurtagal tahay in doorashooyinku dib ugu dhacaan awgood. Arrintii ugu horraysay ee malaawaalkiisa maanta ayuu soo saaray wareegto ah tallaabadii koowaad ee kala dirista guddiga doorashooyinka qaranka ee madaxa bannaan, taasoo macnaheedu yahay: kow, dalkan doorasho kama qabsoomi doonto, doorasho madaxtooyo iyo mid kale toona. Jadwalkii diiwaangelinta Ee ay ku heshiiyeen madaxweynaha, axsaabta qaranka iyo komishanka qaranku waan laalay keligii. Diiwaangelinta codbixiyayaashu ma qabsoomi doonto. Dhammaan xeerarkii doorashooyinka waa laalay. Dalku wuxuu qaaday jidkii digtaatoriyadda iyo sharci darrada, taasoo horseedi karta cawaaqib xumo aan Somaliland mahadin doonin, mas-uuliyaddeedana waxaa qaadi doona Muuse Biixi. Dhammaan taageerayaasha xisbiga Waddani waxaan ugu baaqayaa meel kastay joogaan inay u diyaargaroobaan tallaabo kasta oo dalka lagu soo celinayo nidaamkii doorashooyinka, ku dhaqanka shuruucda iyo dastuurka. Axsaabta mucaaradka ahi waxay isugu iman doonaan shir degdeg ah oo ay kaga arrinsanayaan marxaladda dalku galay. Madaxweynuhu wuxuu shalay ka sheekeeyey shax la ciyaaro, inkastoo uu maanta god abaareed degay. Shaxdu ma aha wax masiir ummadeed lagu matelo, siyaasadduna ma aha khiyaamo, mana aha been iyo dhagar la maleego. Siyaasaddu waa hoggaamin run ah oo lagu sugo nabad, xasillooni, nolol, horumar iyo midnimo qaran. Xisbiga Waddani wuxuu u darban yahay inuu xaqiijiyo hanka, himilada iyo hiigsiga shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Haddii uu Muuse ku riyooday inuu dalkan ku xukumo doorasho la'aan, waxaan caddaynayaa in haddii doorasha madaxtooyo Jamhuuriyadda Somaliland qabsoomi weydo xilligeedii dastuuriga ahayd oo ah 13-ka Noofembar 2022, uma aqoonsan doono madaxweynaha iyo xukuumaddiisa kuwa sharci ah. Allah mahad leh.
Kadib khudbaddii maalintii shalay amba ka soo noqoshadii bisha Rabadaan ee Somaliland guud ahaan, waxaa muuqata in ay Somaliland xaalad siyaasadeed si toosa faraha ula gashay, iyadoo ay jiraan arrimo kala duwan oo soo baxayay. Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.